Dig digtoonow. Taliye, dhammaan ururka dhistinka Yube waa diyaar, waana dhammaystiray. Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Runtii ciidanka qaranka ee maanta halkan lagu soo dhoweeyey guutadan aad bay u mahadsan yihiin. Taliska guud aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Taliska Ceergaabo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Taliyaha ciidanka Nimcaan halkan aanu ka salaamaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii waad aragtaan, maanta waa ciidankii qaranka ee Yube xaruntiisii ayaannu halkaasaannu ku soo booqannay gole wasiir ahaan. Intaa wixii ka dambeeya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waannu idinla joognaa maalmahan oo dhan. Insha Allah waynu isxog waraysanaynaa. Wixii culaysyo iyo baahiyo jirana, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waynu ka wada hadli doonnaa.
Aad bay farxad iigu tahay maanta aniga wasiiradii wada soconna, muqaashi wada soconna, shalanadii iyo kornayladii iyo madaxdiinna waan wada soconno, inaanu idinkula kulanno degmadii Yubbe. Farxad bay ii tahay. Ragga kan iyagoo aan diriistan, raggii noo codeeyey ee na soo saaray ee nala dagaal galay ee aanu isku soo noqon jirnay Yubbe weeye. Maantana waa Ilaahay mahadii haddaad ka tirsan tihiin xukuumaddii, diriiska u sidataan. Ilaahay baan taan ugu mahadnaqaya. Ciidanka Yubbe jooga waa ciidan wanaagsan. Dalkiinni iyo dadkiinni waa u shaqaynaysaan. Waddadaa dheer oo xidhantay waa furteen. Maalin walba halkaasaa sii socotaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xaskanaadka idiin saaro. Wixii idinka dhiman, sidaa wasiiradu u sheegeen, wasiirka wasiiradu u sheegeen iyo odayaashu, fadhi baynu isku warsanaynaa oo idinla joognaa.